Tan labaad waxa waaye afcaasha nabiga la ogyahay calayhi salaatu wasalaam inay ka mid tahay khasaa'istiisa, waxyaalaha u gaarkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a wax mubaaxa ka mid ah, wax waajibaa ka mid a, wax muxaramaa ka mid ah oo nusuus ay ku soo aroortay nabiga gaar inay u tahay calayhi salaatu wasalaam. Taa loogama dayanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah waxyaalaha mubaaxa? Waxaa ka mid ah in afar haweena ka badan u banaaneed nabiga inuu guursada calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nikaax bilaa mahar inuu guursado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenka nafsadooda u hibeeyey inuu guursado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Looga dayan maayo kuwaa, waa xaaraan in looga daydo, loogama dayanayo. Waxyaalahaas nabiga loo baniyay alayhi salaatu wasalaam, khaasatan laka min duuni almu'miniin, alla yiri subxana wa tacaala. Marka waxaas waxyaalahaas nabiga gaar u yihiin calayhi salaatu wasalaam, loogama dayana, bal waa xaaraam in looga daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo waajib ahaa jira nabiga waajib ku ahaa calayhi salaatu wasalaam, sida culamada qaarkeed ay yidhaahdeen habeenkii inuu salaatuleyl u istaago waajib bay ku ahayd nabiga, inuu tahajud sameeyo waajib bay ku ahayd. Waxaa jira waxyaalo xaaraan ka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka kale oo asaga khaas ku ahaa. Masalan waxaa ka mid ahaa yacni zakada, sadaqada inuu qaato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Looga dayan maayo maaragtay wixii sharciga xuduuddiisa kale iyo nusuusta soo aroortay oo ku saabsan xagga yacni qofku inuusan dadka wax weydiisan waa gaarkeeda, laakiin sadaqada asal ahaan waa u bannaan tahay, maaragtay nabiga xaaraan bay ka ahayd. Marka lama dhahayo nabiga ha looga dayda calayhi salaatu wasalaam, maadaama isaga uu sadaqadii xaaraan ay ka ahayd. Maar saas oo kale waxaa nabiga xaaraan ka ahay oo kale waxyaalaha sida toonta iyo waxyaalaha uraayoo kale inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu cuno xaaraan bay ka ahayd, laakiin annaga waa noo xalaal, waa noo bannaan tahay, looga dayan maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybta labaad waa qaybtaas, loogama dayana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybta saddexaad waxa waaye afcaasha tacabudiga ah, wax allaala wixii ficil ah oo cibaado ku soo arooray oo ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala oo aan ahayn waxyaalahaas labadaas aan soo sheegnay, arrin kuwaas waa lagu dayana nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa lagu dayanaya, kulligood waa lagu dayana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani waa kuwa ilah u leeyay subxana wa tacaala, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada. Nabiga marka waa in lagu dayda calayh isalaatu wasalaam oo la raaca salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay culammadu yidhaahdeen ee raacitaanka nebiga ma xaqiiqoobayo ilaa lix shay la helo. Lix shay marka la helo ayaa raacitaanka nebiga wuxuu kuu noqonayaa mid aad dhammaystirtay oo xaqiiqa kuu noqonaya. Yacni waxa waye marka u horreysa asabab, waxa asabab iyo aljins, alqadar, alkayfiya, alzamaan iyo almakaan. Yani waxa waaye asabab, yacni sababta waa inaad nabiga ku raacda alayh salatu, cibaadada uu sameeyey nabiga alayh isalaatu wasalaam. Haddii adiga markaa sabab kale aada la timaado, cibaado walba waxay leedahay sababay leedahay. Marka haddaad la timaado sabab cibaado asalkeed cibaadada la timaado oo laakiin sababtii ay khilaafsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, cibaadadaas markaa kuma aadan dayo nebiga, bal waa bidca waay. Masalan yani habeenka 27-ka yani bisha Rajab in salaatuleyl la tukado, salaatuleylka sababtiisii habeenka in la tukado salaatuleyl habeenka Rajab 27-keeda in salaad loo kaco adigoo u rumaysan inay tahay habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku khilaaftay salaatuleylka waa la ogol yahay, waa sunna, waa mashruuc, laakiin waxaad khilaaftay sababtii, sabab kale ousan nebiga jidayn calayhi salaatu wasalaam ayaad u samaynaysaa cibaadadatan. Marka waa ibtadacta, waxaad samaysay shay bidca ah ayaad samaysay oo waa nabigu waa khilaaftay calayhi salaatu wasalaam, sababtii aad ku khilaaftay. Jinsiga shayga lagu cibaadaysanayo jinsigiisa waa inuu yahay jinsi cibaado oo nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Insaanka markaa hadduu ku cibaadaystay cibaado ilaahay uusan jidaynin subxaanahu wa tacaala, cibaado ilaahay uusan jidaynin, markaa qofka cibaadadaas laga aqbali maayo. Masalan waxaa ka soo qaadaa haddii udxiyo la udxiyeysanayo, maxaa nabiga amray in lagu udxiyeysto? Wuxuu amray in lagu udxiyeysto arig, in lagu udxiyeysto ama geel ama lo lagu udxiyeysto. Adigu farasaad soo qasho, waxaad tiri faraskaanaan ku udxiyeysanay, farasaad ku udxiyeysatay. Marka jinsigii cibaadada waad khilaaftay.
Yacni maxaa yeelay waxa lagu udxiyeysta waa jinsiga xoolaha nicmooleyda, geeli, lodii, ariga lagu udxiyeystaa. Laakiin adiga waxaad la timid maaragtay wax khilaafsan jinsigii, yani cibaadada nooceedii noocaan ahaynaad la timid. Marka waxba kama jirto, nabiga maada raacin alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qadarka. Qadarka haddii aad badiso cibaadada wixii nabigu amray calayhi isalaatu wasalaam, qadarkii aad ka badisa uu u jiday nebiga calayh isalaatu wasalaam. Yacni masalan raatibada salaada cishaha waa laba ragcadoodaa la yidhi, afaraad tukatay. Ama maaragtay maqhribkii waa saddex ragcadood Ilahay amray subxaana wa tacaala, afaraad ka dhigtay, waa badisay. Salaaddii subax laba waa la lixaad ka dhigtay, adiga waa siyaadiso, waa badisay. Yacni waxaad kordhisay qadarkii aad kordhisay. Marka cibaadada waxba kama jirto, waa baatil, waxba kama jira, yacni qadarkii waxba kama jiro. Marka yacni waa lagu celiyey qofka camalkiisii, maxaa le sharciga waa khilaafsan tahay. Masalada waa masale muhiim. Dad badana waxay ku leeyihiin waxaa shaygan soo cibaado ma aha, shaygan soo cibaado ma aha, salaad maa diidan tahay, ma ducadii aa diidan tahay? War maya, yacni qaabkaa nebiga uma amrin calayhi salaatu wasalaam. Masalan salaadda imaamka inuu duceeyo, maamuumiintana ay yidhaahdeen aamiin, inay yidhaahdeen nebiga duca lama diidana, laakiin nebiga ma jidayna calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maalintii meeqa salaadood tukanaya nebiga alayh isalaatu wasalaam? Kam? Shan soo maaha? Shan uu tukanayay maalinti, shan salaadood. Meeqa sanuu tukanayey? Markii salaadda la farad yeelay kadib ilaa muddo badan uu tukanayay, wax ka badan maaragtay 10 sano ka badan uu tukanayay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Fii cahdi Maka, fii cahdi Madiina, intii salaadda la farad yeelay oo dhan waa tukanaya nebiga alayh isalaatu wasalaam. Hal mar lagama soo naqlin nabiga alayh isalaatu wasalaam inuu tujiyey, inuu dadkii markuu tujiyey salaaddii uu ka baxay, soo jeestay, u duceeyey dadkii, ma'muumiintana ay aamiin yidhaahdeen. Kama sugnaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka adiga haddaad samaysa khaalafta nebi sal alla alay wasalam, nabiga waa khilaafta alayh isalaatu wasalaam, lianna waxaad samaysay waxaanu nebiga weligiis samayna samaysa adiga. Ma aha ducada laiskuma haysto, ducada nafteeda ma aha. Dad badana waxaa uga qasan tahay ducada maxay halaynaysaa, maxay dhibaysaa, maxay ay keenaysaa dhib ah? Waxay keenaysaa dhibka ay keenaysa waxa waaye waxaana nebigii samayn ayaad samaysay. Ducada lafaheeda dhib maaha, laakiin qaabka aad u samaynayso ayaad nabiga ku khilaaftay calayhi salaatu wasalaam.